Barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horeynba ka warbixiyey ciidamo uu hogaaminayo Korneyl Caare oo habeennimadii xalay soo galay deegaanka Dararweyne ee gobolka Sanaaga, kuwaasi oo uu sheegay in ay haatan dib uga laabteen islamarkaasina aan wax khasaare ah halkaasi ka dhicin.
Waxaan saaka isugu kin yeedhay inaan idinka warramo dhacdo yaroo xalay ka dhacday Dararweyne. Waxay ahayd arbush yaroo ay ciidanka Caare ku sameeyeen magaalada Dararweyne. Wax khasaaray, wax dhibaato ay geysteen ma jirto. Ciidanka qarankuna wuu sii ogaa, diyaar buu ahaa, waana iska yaaceen. Ujeeddo weyn oo laga lahaa may jirin. Arrintii nabadgelyadii Ceel Afweyn uun in dhaawac loo geysta bay ahayd, taasuna cidna umay suurtogelin. Waa laga yaabaa inaad tidhahdeen dowladda hadday sii ogeyda maxay dhibaataba u geysan weydo, nimankaanba loo soo qabqaban waayaanba looga hortago. Dowladdu ilaa hadda albaabada nabaddu way furayin, tudhaalay ku jirtaa ee awoodda wax kaga qabato may waayin.
Barasaabka uu hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in ay u tudhayaan ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Caare, islamarkaasina aanay awoodi waayin in ay wax ka qabtaan. Waxaanuu yidhi:
Intii aanu nabad ku heli karno waanu ku helaynaa se, laakiin wixii dhaqdhaqaaq ah awood iyo ciidan waanu diyaar baa loo yahay.
Diyaaradaha ee magaalada Ceerigaabo, kaasi oo uu sheegay inuu wax weyn ka tari doono horumarka gobolka Sanaaga.
Hawl yaroo degdegaan uga baxay gobolka Ingiriiskaan gargaadhay, Denmarkna waan soo maray. Meesha khayr badan baa yaalay, dadkeenu uu iska qayb qaybsanyo, dee dadka intiisa badan wanaagay arkayaan. Warma iska miirsataan baa laynagu canaantaa. Anana waxaanu ku canaanaa qashqashaada waxaa ka qayb qaata doolarkiina ina dibadda ka soo dirayna bahalkiina ma naga haysataan fidmada ah. Aduu kaftan kuwa iska badnaase, laakiin wallahi dadku aad buu wanaagsanaa. Hargeysaan imi, Hargeysaan iyana muddo joogay. Hargeysana wixii aanu gobolka uga soo hoolkalle mashaariicaya baan u joogay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa se, laakiin hawsha ugu weyne ugu badan ee laygu soo xidhay waa garoonkii furta ay hay'adii ugu soo xidheen. Insha Allah isagana waxaa lagu xidhay debdemis u samaysta. Debdemiskiina hawshiisii halkana waynu ka bilaabaynaa, meelo kalena way nooga socotaa. Waxaan filayaa si mustaqbalka soo socda gobolka ugu mustaqbal wanaagsan gobollada Somaliland inaynu noqono. In badan baa layna canaantay.
Cabdiraxmaan Axmed.